Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraada dagaalkaasi. Muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar siina sheer garay, mahadsanid. Wararka aana ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolkaasi, waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhex marayo dagaal aad u culus. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey culayska soo saaray degmooyinka iyo deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararku halkaasi aan ka helayn oo ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid xoogan, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo aan la xiriirin ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ay iska caabiyeen kooxda, islamarkaana halkaasi laga saaray. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaankan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana 40 kilomitir u jira degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey culayska ugu xoogganaa soo saaraysa gobolkaasi, waxaana haatan lasoo warinayaa in kooxda laga saaray deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray talisyada ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii kulan xoogan xalay oo ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo wariyey in ay ka wada hadleen sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Guluf xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa maanta la filayaa inuu ka bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac in 72 saacadood gudahood kooxda Al-Shabaab lagaga safeeyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gulufkii ugu xoogganaa ayaa la filayaa inuu ka bilaawdo gobolkaasi, waxaana dhegta lagu wada hayaa goobaha ee uu ka qarxi doono dagaalkan. Waxa uuna si hordhaca dagaalka uu kaga bilaabo deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guulo muhiima ka gaaray kooxda Al-Shabaab. Duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale lagu laayay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sii wiiqaya awoodooda, waxayna ku ekaatay in weeraro qaraxyaha iyo sidoo kale dagaalo gaadmaha ay kusoo qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka saldhigyada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.